Dr. Nuux Nasir Governor 2022. Dhuuniga la dhaafo, dhiiga israaco, hala doorto Doctor. Cadowga ha jawaye, garabkoodii baane, guulayso weliga. Dirta waa israacdee, dhuni waa la dhaafee, hala doorto Nuuxow. Dirta waa israacdee, dhuni waa la dhaafee, hala doorto Nuuxow. Nuuxa walaale, wiilka Soomaali weyne, wadnaheeni baatee, guulayso weliga. Nuuxa walaale, wiilka Soomaali weyne, wadnaheeni baatee, guulayso weliga. Waa codaysigii Dr. Nuux Nasir Governor 2022. Dhuuniga la dhaafo, dhiiga israaco, hala doorto Doctor.
Noqdo lama joogo, waa in hor loo socdo. Wakhti gadaal loo noqdo lama joogo, waa in hor loo socdo yaa loo baahan yahay.
Nin baa wuxuu arkay bahalkii qulqulayo, qaanduleysa, qaanduleysa qulqulayo arkay. Qaanduleysa dadka reer baadiyaha saan qiyaasay badi way yaqaaniin. Halkoobaa hor socda, halkii hor socduu ka qabtay qaanduleysa, halkii hor socduu ka qabtay dhab.
Qaanduleysihii kulli meeshuu iskugu imaaday, isla mar ahaantiina wuu gadoomay. Raadka haddaa uu kusoo socduu ku gadoomay, marba haddii ninkii madaxa ahaa laga qabtay. Qaanduleysihii kulli meeshuu iskugu imaaday, isla mar ahaantiina wuu gadoomay. Raadka haddaa uu kusoo socduu ku gadoomay, marba haddii ninkii madaxa ahaa laga qabtay. Taasna waxay tusinaysaa qaandulaysaaba madax la'aan foofi waayo oo noqday. Adi oo dadda maxaad u malaysa? Waxaa laga hadli hayaa in la isqabsado, aqli la iisu kaashado, xoola la bixiyo oo maantay la guulaysto.
Line upkan aan u dooranayna maanta waxaa waaye hooyooyinka inay dhibka ka baxaan, dadkanaga uu wax noqdo, dirta ay kor u kacdo. Annaga caalamka dad laga yaqaanaan nahay, dad daciifa ma nihin, dad bah iyo boqor lahaan nahay, qabiilo geed madax saarataan nahay. Dadka na yasaayo waa dad maaragtay aan dir aqoonin. Maanta dirta ay kor u kacdo. Annaga caalamka dad laga yaqaanaan nahay, dad daciifa ma nihin, dad bah iyo boqor lahaan nahay, qabiilo geed madax saarataan nahay. Dadka na yasaayo waa dad maaragtay aan dir aqoonin, maanta dir magaceeda aan ka saynin. Maanta line upkan waxaan u raacnay inay dowladda isbeddel keenayso oo Xasan Nuur aan u raacnay oon qaras.
His Excellency the Deputy President, Prime Minister Baba Raila Amolo Odinga, mko hapo? Hamjambo? Hamjambo tena.
Ku kulansan annagoo in kaga nimid magaalada Nairobi, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay sida aad u soo ajiibteen maaragtay yeeritaanka iyo imaashadiina aad ayaan u qiimeyn. Maanta meesha ku kulansan annagoo in kaga nimid magaalada Nairobi, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay sida aad u soo ajiibteen maaragtay yeeritaanka iyo imaashadiina aad ayaan u qiimeynaynaa. In aan hal meela iskugu tagno oon gacantaanada iyo xooggaanaga iskugu geyno meesha ayadana waxaan kusoo heshiinay Nairobi, intana aad ku heshiiseen maanta Juneed Sheekh Nuux Maxamed uu yahay ninka gacanta ku hayo. Waa xisbi annaga aan leenahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo oon insha Allahu wax badan noo tari doono. Marka waxaan idinka codsanaynaa mar labaad inaad u campaign garaysaan. Campaignka hadduu maanta walaalka Xuseen keligiis uu magaalada dhex ordo, wax weyn kama tari karo, laakiin hadda intaanadan dhowrka boqol qof.
Hay intan oo dira oo maanta hool iskugu imaaday oo ka tashanaysa aayitiinkooda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Annaga waxaan nahay odayaashii Mandheera oo reerka u matelahayay baanu nahay. Maanta waxaan midaynay codkii direed inuu meel ku wajahnaado oo dowlad ay dhistaan aan ku midaynay. Taasaa mahad Ilaahay ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa kuraagiinna. Annaga waxaan qaadanay xisbiga ODM, madaxweynaha uu Raila yahay, Governor Xasan Nuur Xasan uu yahay, deputykiisu uu Qaras yahay, MP-giisu Xuseen Weytaan yahay. Xuseen waa nin dhallinyaro ah, waa nin cusub. Dud kulli dadkaan qaadanay waa dad siyaasadda hadda aan hadda ka hor soo gelin. Wax cusub dud kulli dadkaan qaadanay waa dad siyaasadda hadda aan hadda ka hor soo gelin. Waxaan aad iyo aad baan maaragtay marka dadkaas kulligood haddaan fiirisaan waa dad dira. Dir iyo Hawiye horta isla dhasheen, soo ma ogdiin? Saa ma u taqaanaan? Dir iyo Hawiye rir baa la dhahaa. Marka odayga diraha curad ahaa.
Line upkan aan u dooranayna maanta waxaa waaye hooyooyinka inay dhibka ka baxaan, kor u kacdo. Annaga caalamka dad laga yaqaanaan nahay, dad daciifa ma nihin, dad bah iyo boqor lahaan nahay, qabiilo geed madax saarataan nahay. Dadka na yasaayo waa dad maaragtay aan dir aqoonin, maanta dir magaceeda aan ka saynin.
Maanta meeshaan joogno, maanta magaca Direed guul ayay haystaan. Magaca Direed waxay la siman yihiin qabiilaadka maanta afarta ah ay la siman yihiin oo ay shan ku yihiin.
Ogaada, ninka Raila la yidhaaha waa nin Dire. Waa ninkii annagana sharfay, wiilkanaga dhulka Jalwada council oga soo bilaabay, mayor oga soo bilaabay, 10 sanana MP ka siiyey waay Dir e. Waxaa yeelay ninkii Kenya naga xusay oo wiilka naga soo qaaday oo wiilka naga hadda uu yahay ninkii Raylada taliyihiisa, oo wuxuu Juneed uu ogeyn hataa Raila ma suubin kara. Marka ninkii saa kuu sharfay waa isku qabiilaa tihiin, gaalba ha ahaadee, laakiin gaalada kale waa kaaga dhow yahay.
Caddaynaynaa oo warmurtiyeedkana ku sheegi doonaa jamaahiirta Direed inay cad yahay mowqifkooda, itijaahooda, oo line upka ODM aan ku doofaysannahay, oo ugu horreeya Xasan Nuur Xasan. Masla qaadanay? MP-ga u yahay Weytaan, masla qaadanay?
Asalaamu calaykum. MP-giina marka yaa waay? MP-ga Mandheera East yaa waay? Xuseen Weytaan ma qaadeen? Gacmaha igu tusa. Aw gabdhaha, waa yarta gacantooda. Xuseen Weytaan waa qaadeen, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ii sheegaa, dowladdan kuma khasaari doontaan hadduu Ilaahay nafta nagu sima, inaan lagu shallaynin. Badanaa waxaa dhacda madaxda marka la doorto, hadda ayaga jirinta iska qaadana, contract hadday noqoto ayaga 500 milyan oo kalena dhalinyarta becsharo loogu bilaaba oo ayagana maaragtay ay wax ku bilowdaan. Waxay noqonaysaa 5ta sano haweenkana 2.5 billion ayay helayeen, dhalinyartana 2.5 billion. Mandheera wax ma ka bedelay mise kama bedelays? Soo wax kama bedelays dhalinyarta?